Muxuu dhahay? Si fiican u akhriya. Waxaa sheegtaa Khaalid Mulla inuu ku dhahay masiixi noqo. Anna waa diiday. Fiiri, fuusadaas riixo i dhahay. Ma fahantaadi? Waxaa qariimaha, waxaa qariimaha, ma fahantay? Aniga qofka hadduu cadow iga dhigta, cadow le u noqonaa, ma ogido.
Adiga iyo Jabra maxaad ka leedahay? Xiriir baa idinka dhexeeyey mise arrimo kale idinka dhexeeyey?
Xiriir nagama dhexinin, wax naga dhexeeyena ma lahan. Xiriir nagama dhexeynin.
Adiga iyo Kashka maxaa idinka dhexeeyey? Xiriir jacayl baa idinka dhexeeyey?
Walaalnima naga
Walaaltinima idinka dhexaysay? Xiriir walaalnima idinka dhexaysay?
Walaalnima naga dhexeysay.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Daahir Calasow ahaa balaayo ayaa markaa lagu soo fasaxay. Gabadha Niini Daansi aheed ay qoorta isku galeen. Ninkii Daahir Calasow ahaa sirtiisii iyo waxyaabo fara badan ay kasoo qarxisay, qoraallo ee luuqu ugu qoray, waxyaabo fara badan uu yidhaahday. Mid ka mid ah haddaa idiin taabto, waxaa ka mid a in uu yidhaahday ninka walaala iyo maaragtay Khaalid Mulla waxaa tidhaahdaa diinta masiixiga qaaday dhaheen, diinta islaamka ka bax, lacaan ku siinayna ay dhaheen, sidaas soo dheh uu gabadha yidhi, maadaama ay rabtay Niini Dansi in uu kaalmeeyo hooyadeedu xanuunsanna uu garab istaago. Wixii oo dhan alaya xaal way isku dhaceen, wixii oo dhan ay banaanka soo dhigtay, waa soo qarxisay. Bal waxay leedahay iyo waxyaabihii laga yidhaahday oo dhan aan isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii Luusiini aheed ayaa iyadana la waraystay. Ninkii waxaa waraysa ahaa Mi Cabdi. Waxyaabo fara badan ayuu weydiiyey. Wuxuu wax ka weydiiyey xiriirka iyada iyo Jabra soo dhex maray. Ninkii Jabra ahaa ayay ku dhooqaysatay. Sidoo kale ninkii Kashka ahaa iyo xiriirka soo dhex maro weydiiyey. Ninkaa waa u cimaamaday oo ma aflagaadiin, laakiinse way inkirtay oo wax xiriira nagama dhexayn inay dhahday. Dadku waxay wada ogyihiin inay inkirtay. Isla sidoo kale ninkii Sikri Oji ahaa oo iyada maalin dhaweed ku dhiiqaystay oo xaalkeeda wax ka weydiiyey, yiri ninkaa ka waran xaalkiisa. Bal waxyaabo fara badan oo alaya xaal gabadhi weydiiyey. Bal iyadana waraysigeedii iyo waxyaabihii ay ka dhahday waa isla fiiri doonaa. Iyo isla sidoo kale ninkii Jabra ahaa markii uu arkay iyada hadalka ay soo tiraahday, asigana uu soo jawaabay. Bal waxyaabuhu asigana leeyahay waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysay halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badi maayo, saaxib yaal, muuqaaladeena ayaan gudgeli doonaa. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca comment-iga nagula wadaaga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn aan isla daawana gabadha Luusine aheyd waxyaabo fara badan la weydiiyey. Bal horta ugu horreyn ninkii Jabra ahaa xaaladiisa markii la weydiinayo, bal ila daawada.
Haye.
Arrinta xiriirka adiga iyo Jabra maxaad ka leedahay? Xiriir baa idinka dhexeeyey mise arrimo kale idinka dhexeeyey?
Xiriir nagama dhexinin, wax naga dhexeeyena ma lahan. Xiriir nagama dhexeynin.
Jabra hadda ka hor waraysi uu idaacadda siiyey wuxuu ku caddeeyey inuu kaa tegey, Luusina anaa ka tegey buu yidhi. Arrintaasi ma arrin been abuur ah?
Horta aniga mid number one, ani naag laga taga wax naga dhexeeyana ma lahan. Number two, ninka ragga, nin rag maaragtay, isagaa markuu nin rag yahay wuu waxna ka tegi karaa, waxna jeclaan karaa, waxna shukaansan karaa, xiriirna samayn karaa, ma fahanta? Isagoo intaba ma aha.
Adkaatay oo fogaatay. Waayahay, waxaa jirtay hees. Ku soco.
May sii wad.
Waxaa jirtay hees la yidhaahdo Luuley. Heestaa Jabraa kuu qaaday. Wax yar ma nooga sheegi kartaa sababta heestaa keentay? Ma isagaa kuu gartay oo heesta kula jeclaystay? Maadaa ka dalbaday oo yidhi hees ii qaad? Say ku timi arrintaas?
Weligeed baa laysku heesi jiray. Waxaan u arkaya heestaas gabar walaashay oo hees ii qaaday, ma fahanta?
Adkaatay oo fogaatay. Waaya.
Waxaas idib daro waaye. Maxaa talow qoftaan ninka caadi u daadaansanowsaaye? Hees aniga gabar walaasheeda hees ii qaadan u arkay. Aniga kolleyba hadalkan waxa ka keenayo, Jabra waraysi oo ayaan dhexdaas mar bixinayay ayaa lagu yidhi gabadha Luusiinay ahayd iyo adiga agtaaday maalmahan ku meermeeraysanaysaa, ma inay kugu soo laabataa ay rabtaabaa la dhahay.
Markaasuu wuxuu yidhi kashkaa ka tegey, aniga inay igu soo noqoto rabtaa, laakiin igu soo noqon mayso. Qoftii hadalkii ay ciil ka qabtaan u malaynaa, caadi ay ninka u dhooqaysanaysaa, waxay taagan tahay heestaa ninki heesta nin iima qaadin, gabaraa ii qaatay. Mideeda kale, nin ragaa haddana xiriir soo bandhigta ku dhahda waa ninkan aan muuqaalada aan ka arki jirnay iyo isku dhegdhegi iyo romantigii iyo waxyaabihii. Hadda waxay taagan tahay ninkaan xiriir igala dhexayn, annagoo u jeednay rabtaa in dhaha inay carro nooga shubto, maanagaa ka yeelayno? Waayaha, aan ku soconno.
Baashu waa naar naar bay maraysaa, naar naar bay maraysaa. Mar labaad aad bay igu mahadsan tahay Lucina qaabkii barnaamijka iyo waraysiga uga soo qayb gashay iyo aqbalaadda invitationkii aanu u fidinay. Aad bay ugu mahadsan tahay. Su-aalaha xiga, su-aalahani waa su-aalo isku dhex jira oo meelo badan taabanaya.
Sax.
Weli waxaanu sii daba soconnaa arrimaha Jabra. Waan su-aashii ugu dambeysay aan kaa weydiinayay.
Ay.
Jabra marnaba xiriir jacayl ma kuu soo bandhigtay?
May.
Waayahay. Kiiska Jabra halkaa ku celi, maxaa dhahday?
Qof adag baa wax Horaa kuugu sheegaani, nin ragaa waxna jeclaan kara, waxna u sheegan kara, waxna samayn kara, ma fahanti?
Kaati fogaati.
Haddayba waxba jiraan, jacayl iyo dareen ma jiraa haddayba waxba jiraan.
Hadday hee?
Ku soco miya Cabdi? Waxba ma jiraan meeshaas.
Oo waxaad leedahay meeshaasi waxbaba ma jirinba. Waayahay, horeynu u soconaynaa su-aasha xigta ee aan
Haddaan kaa yeelnaan ku dhaha taas Luusinay dhub allaana siiyo. War qoftaan niyo waa war qorta qofka niyo si u gambadou leeyahay, moogtaa qofka aniga xiriir waa lahaa jirnay, waa isfahmi weynay, waa kala tagnay, waddo la qaata waa. Laakiinse waxa annaga social mediaha yaalay aan u jeednay iyo wixii idin dhex maraya annaga aan markhaati ka ahayn, ee hadda waxay taagan tahay wax naga dhexeeya ma leh. Haddana ninkii shalay ay afkeeda ay ku ammaanaysay maanta waxay taagan tahay nin ragaa jecel soo bandhigto saan waayo. Nin dumarka sidooda banaanbo, dumarka qaar, dumarka oo dhan iyo aflagaadeyn, horta dadka Ilaahay isku mid kama dhigin, laakiinse dumarka qaar hadday maaragtay xiriir uu kaala dhexeeyo oo xiriirkii meesha ku burburo, ninkiin uu afkiisa gaabsado waa laga yaabaa, laakiinse qofta dumar ahayd waa furdabixi abow. Wallaahi yaabaa taagan. Waa yahay, markii sidaa loo weydiiyey ninkii Jabra ahaa, ninkan Miya Cabdildhahayo Saqajaan waaye, ninkii Kashka ahaayo haddana arrintiisa ku xijiyey. Kashka asi laftirkiisa ayaan dhexdaasaa mar la waraystay oo waraysi uu bixiyaa lagu yidhi gabadha Luusina ka waran? Wuxuu yidhi waa gabar walaasheeda, xumaanna ma dhex marto, wanaagu alaaya xaal ka sheegay. Maadaama ninkan Jabra qofta uu ku dhiiqaystay, iyadana waa ku dhiiqaysatay. Bal Kashkaa la weydiinaya waxay leedahay iyadana ila daawo.
Haye.
Adiga iyo Kashka maxaa idinka dhexeeyey? Xiriir jacayl baa idinka dhexeeyey?
Walaalnimaa naga
Walaaltinimo baa idinka dhexaysay? Xiriir walaalnimo idinka dhexaysay?
Walaalnimaa naga dhexaysay, haa.
Kashka marnaba xiriir jacayl ama dhankiisa ma ka dareentay inuu dhankaaga usoo janjeero oo uu ku jecel yahay, amase xiriir jacayl ma kuu soo bandhigtay marnaba?
May, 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 maba isugu imaanin arrimo jacayl. Walaalnimaa naga dhexaysay iyo asxaabnimo.
Abow been badanaa, abow been badanaa, haddaa maqli jirto waa tana. War waxaa niyo weligay tanoo kale waa ii dhineed. Qoftaan caadiyay dadku u duugoosaaye. Ana hadda waxaan isdhahaya maadaama Jabra ay soo dhuqaysay ninkan xoogaa waa xaqiiqaday ka hadli doontaa, waxay dhihi doontaa maaragtay xiriiraa naga dhexeeyey, laakiinse calafkaa dhammaaday, waa la kala tegay, waxyaaba noocaasay sheegi doontaa isdhahay. Waxay taagan tahabow ninkan aniga asiga walaalnimaa naga dhexeysa, wax xiriir naga dhexeeya male. Midaada kale, qofay wax u qarsanaayeen oo wixiisa bareefad u haayeen ha yidhaahda maaragtay qofkaas wax nagala dhexeeya male, laakiinse qof xiriirkiisii baraha bulshada kusoo bandhigaya oo Soomaali oo dhan ay arkaysa hadday hadda taagan tahay kuwan wax naga dhexeeya male. Waayaha, aan ku socono bal.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinayo, gabadh la yidhaahdo Sumaye Qurux wax aqoona mau leedahay?
May.
Mar haddaad tidhi wax aqoona uma lihi, horaan uga soconayaa, waayo su-aalba kaama weydiin karo.
Habi Axmed aqoon mau leedaha?
Maya, ayadana.
Adkaat.
Taasaa la isku dheero waaye. War waxaan waaba fuusta, maxaa ka qaldan? Laakse qof bay garanaysay taagantaha ma garanayo. Oo Sumeeyadana waatay ayaan dhexdaas hadda dhow markii laga tago iyadii Faatuusha iyo dagaal iyo waxay dhex amirinayan ma garanayo taagantaha. Waa isgaranaynaa qofku dagaal waan dhex mari karaa, waayahay.
Nin la yidhaahdo Aarka Sanaag dooyinkii ugu marar badan buu kaa hadlay oo social mediaha qaabab kala duwan kuu falanqeeyey. Maxaad ka aaminsan tahay shakhsiyaddiisa?
Ninka Aarka Sanaag shakhsiyadiisa waxaa ka aaminsanahay nin wax falanqeeyo oo falankuu ku jooga TikTok.
Waa garta.
Geemamkii iyo waxyaabihii la ciyaaray iyo bustooyinka la riixay, waxaas buu falanqeeyaa.
Marka waxaad leedahay waa qof dadka ama dhacdooyinka TikToka ka dhaca falanqeeya.
Aa.
Waayahay, arrinta Aarka Sanaag intaasaynu kaga gudbaynaa.
Wallaahi bilaahi, hebelkaa indha adag haddaan maqli jirtay qoftaan indha adeeg iyo qofa waa dhamaysaan ku dhaa indha adeeg qofay garanaysay caadi u dafiraysaa. Ka waran ninkan Zakariya Oji? Asigana wax laga weydii doono hadda muuqaalkiisa isla daawa doonaaye. Waxyaabo fara badan uu ku dhooqaystay inuu dhaqaale iyo lacag siiyuu sheegay, waxyaabo fara badan uu sheegay. Bal asigana waxay dhihi doonta, bal ila daawo, kuwa hore waaba soo aragnay.
Ka baxay baa jiray nin la yidhaahdo Sakriye Oji.
Sax.
Baan waraysigaa la yeelannay. Luusina iyo Sakriye Oji maxaa ka dhexeeyey?
Waxba nagama dhexaynin.
Sakriye wuxuu sheegay inuu lacag gaadhaysa dhowr iyo 20,000 oo dollar uu ku siiyey.
Sax.
Lacagtaa maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Horta ninkaas wiilkaas Soomaaliyeed aa ujeeda, wiilkeyguu ahaa, ma fahanta?
Waa garta.
Luuqooda wiilkaas aa ujeeda wiilkeyguu ahaa.
Waa garta.
Luuqoona iigu jiray, intaa uu ii calaacali jiray, intaa uu ii ooyi jiray, intaa waa ku jeclaa uu ii dhihi jiray.
Waa garta.
Anna qalbigiisa ilaalinayo oo wax waqtiyaana iskuma lumin jirin, wax waqtigana ma isaga lumin jirin, waxba ma kasoo qaadi jirin. Dee lacagna waa cunis miya, Cabdiyow?
Alabdhe.
Warka waa cad yahay, $22,000 qoftan waa qabtaa. Zakariya Oji wuxuu sheegaya run waaye, lacagna waa cunisay tiri. Nin lacagsa bamba weynaa $22,000 ah. Abow abow, waayahay.
Doqonkaa daba dareeraya lacagtiisa waa cunis.
Waayahay, lacag waa cunis. Su-aashaas waynu ka gudbaynaa maadaama ay tiri Luzina wax xidhiir ah oo Xuseen Ogaadeen nagala dhexeeyey. Sakriye, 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 halmaan hadal kuma jiro. Sakriye Oji wax xiriir ah oo naga dhexeeyey ma jirin, lacagna waa
Wiil yaroo anigaan dhalay buu ahaa.
Wiil yaroo aad dhashay buuna ahaa. Lacagtaasna isagaa kuu gartay ee ma ahayn mid aad adigu ku khasabtay.
Aad iyo aad. Midaan ku qasbi maaha, lacagna waa cunis.
Way, arrinta Sakriye intaasaynu kaga gudbaynaa.
Wallaahi indha adeegiiyo qofka waayo. Waayahay, markay sidaa ay dhahday ee intaasoo dada ay saa usoo jaftay, ninkii Jabra ahaa muuqaalkiyaa gaaray, waa soo hadla odaga. Wuxuu leeyahay asigana bal aan isla daawano.
Waxba kuma qabo, gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabdhahan kaloo sharafta badan ee qiimaha badan ay lamid tahay. Markii laga yimaado aad arkaysaan meeshay wax ka socdaan behind the camera, waxaa waaye dad waxaa taagan face maskii wato oo gabadha igu push garaynayo, mataqaanaa, qolalka ee koraysa iyo meel kasto iyo mataqaanaa igu push garaynayo jiro. Dhalaalayaal, no share out, waa idin yeesay. Sawir cad maaha, magaciina sheegi maayo, idinma aqaano kamathali.
Iskaalshadaas the same shit ay la tihiin. Iskaalshadaas ma jeedaan? Tan haddii bil la wato waa la dhaqaa iyo mataqaana waa la iska tuuraa, wax ka dhexeeya ma jirto. Same shit ay la tihiin. No free shout out. Darata meeshan shout out in lagala bixiyo, idinkii iyo reerkaaga is wataan. Imaada halkan, 200,000 oo milyan halkan saaranaya, qarxiya haddaa shout out rabtaan.
Waayahay, ninkii Jabra ahaa kolleyba gabadha wuxuu yidhi, inuu gabarh Soomaaliyeedaa tahay, aan kala wareegsano, yaan isku dhiiqaysanin. Dadka fuusada kugu soo riixayane shout out-dii waxbay raadsanayaan, laakiinse siin maa yidhi. Bal ninkii Jabra ahaa arrintiisa intaas ayaan kaga gudbaynaa. Ninkii Daahir Calasow ahaa, gabadha Niini Daansi aheedaa soo qarxisay. Ninkan gabadhii qoraallo ayuu luuq ugu diray, asigoo inuu dad ku dacaayaday rabo, labadaas qofood soo caay, anigana kadib aan ku kaalmeynaa camal. Bal waxbay hadalka idinkaga kordhicin, iidaa idiin sheegaysay, bal ila daawada.
Daahir Cali Soowow, muuqaalkaana waa daawa doontaa, waa muuqaalkii labaad, mar kalena kaama soo hadlaayay. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Si fiicanna ii dhegayso. Haddaa adiga isleedaa Niini Dansi waa ceebee kartaa, waa fadeexey kartaa, waa dulmi kartaa, taas niyadaada ka saar. Mida kale, aniga sidaa aniga garab ii siisay ama sidaa ii caawisay oo horena iigu caawisay, jisaar kuguma ihi. Okay, qof kastana wuxuu kuu geystaa loo geystaa, laakiinse adiga wanaag kaama sugaayay. Dhankeyga wanaag ha ka sugin. Saa adiga dhankaaga wanaag ugu waaye, aad dhankeygana wanaag ugu sugeyn. Okay, laakiin aniga micnaha waa kuu haayaa taa ii samaysay, micnaha garab istaagaa ii samaysay waa kuu haayaa taas. Laakiin qalad inaa iga gasho oo aflagaadeyso, oo weliba aad waalidkayga ugu aflagaadeyso, oo dad xumo ee dhasho oo baastiriin ah ku dha oo adiga maamushid, inay aniga afka ila soo galaan, adigaa u fududeeyey. Okay, adaa u fududeeyey. Weliba fiiri, qolkooga markaa saarnaa waa joogtay, xataa waa ila hadli weysay. Taas qalad kuma lihid, sababtaa qolkaaga micnaha maana joogin. Qolkaagaa i keentay, qolkaagaa imaaday, waa isoo qabatay, hoose xataa kaa daawanaya, xataa kuma soo dalbanin. Haye, waa isoo qabatay sida inaa hadal iga raadinaysa camal, niniye waa lagu soo tuma camal. Yah, war isii jees jeesa iisoo qabatay. Markaa kuu imaadana maxay u samaysay? Inaa hadallo qaldan idhahdo. Xataa heer waxaa ku dhahay, Daahir Cali Soosaan kaama mudni. Yah, dadka inaa iigu wanaagsantaha, iigu fiicantaha ku maleeyay, laakiin dadkaas maa iisoo raacda. Xataa haddaa ku dhahay sarbeeb ah hadalkaas kuu dhahay, haddaa ifahmaysid waay. Okay, midda labaad, ilaa hadda micnaha waxaa cadownimo micnaha ah igu muujinaysaa waa inay dhahday Khaalid Mulla iyo maxaa dhahay walaalka sheeg been, walaal iyo Khaalid Mulla masiixiya iga dhigi rabeen, gaala iga dhigi rabeen dheh inay dhahday. Caddeynteedana intaa soo saaraya. No weji, qofaana weji ii dhiganana ku dhah, weji u dhigi maayo haddaa ku leeyahay. Ma fahmaysaa? Waxaana igu dhahday Khaalid Mulla iyo maxaa dhihi jiray iyo walaal, waxaa dhahdaa Niini Daansiya qarash nuucaa doontaa ku siinayaa, lacagaa ku siinayaa, way igaalaysiin rabeen dheh, dadkaas fadeexey, waa isdagaalsanahne. Asaa kaa diiday, banaanka kaa istaagay. Asaa waxaa tiri Mrs Ra'iis maa dhahaa, maamada Ra'iisa la leeyahay aad fuustada u dhiibtay, waatay iska soo jartay, gaala ay nimankaasa ay gaalaysiiyey, libaaxyaa lagu dhufto, heerkaasaa ila rabtay, anna waa kaa diiday, naagtaasaa fuustada u dhiibtay. Sheekada saasay ahayd. Waxaa iila dagaalsan tahay oo dadkaa iigu soo dalbatay amarkaagaa qaada waaye. Wara aniga iguma shaqaysan kartid. Qof Ismaaleed oo maxaa dhahay ah waxba iga sameyn, walaal oo waxba iga sameyn, Khaalid Mulla oo waxba iga sameynina gaal kuma tilmaami kari. Ma fahmaysaa, saaxiib macaan? Qofka hadduu ku toogtana waa toosaa loo toogtaa. Ma fahmaysaa? Qofka hadduu dhulka kula jarna dhulkaa lala jaraa. Waxaa qarayaana male, fartaa doonaana qoraa. Maxaa iga bedelaysaa, Daayira Calis oo laftirkaagaa ku haystaa? Yaa ani iisoo waca kartaa? Yaase ani wax iga bedeli karo? Xamaraana joogaa, naag laan dheero banaan degtaa aan. Fahmaysaa? Haddaa isdhehaysa Niini Daansi ka faa'iidayso, duyuus baa tahay. Abgaalna dadkaa ugu necab tahaybo, Abgaalka maba arki kartidba. Ma fahmaysaa? Ninkii dhahay waayaa ku dhahay waxaa qarina maha. Ninkii dhahay waaye, maxaa dhahay, Ismaaciil Aarka markaa isdagaalayseen, Ismaaciil Aarka la dagaalsanahay, Niini Daansi iyo mushib ninkii dhaha waaye. Naag walaalkeed mushimaysa maa jirto? Naag oo walaalkeeda mushimaysa maa jirto? Waxaa ku dhaha walaal Ismaaciil Aarka nin laandheero waa, haddaa raadsanaysa raadso, aniga igu soo lifaaqin. Okay, beri kamaal hadday wax gaaraana anaa la ii qabsanayaa ku dhaha. Ma fahante? Gurigiisana ma aqaani, meeluu degayaan ma aqaani. Haddaa rabtin magaalada Muqdisho karaasaa ku dhaha. Ma fahante? Ya ninkan ninka caqli badan Ilaahay ma abuurinaa ku dhahay. Anigoo wuxuu rabaabu inta i caabinaysaba waxaa rabta miya aniga inaa Abgaal igu tabaraacdo, weliba aad waxaa samee dhahdana aad sameeyo, habarteeday ka taa mana dhaceysa. Saaxiib macaan, meesha aad waxaarti sameey. Maxaa iga bedelay ani? Maxaa iga bedelaysaa, Daahir Calasow? Adiga waxaaba tahay shaydaanka ugu weynaa tahay. Naagahaas iyo nimankaas oo qaniisiinta oo baastiriinta oo agtaada ka kuluumaystaa ku dhahay, adaa igu soo dalbay. Mida kale, aniga maba u tageenba, moogta horta, maba u tageenba. Haddaaba ogahay ina noocaas ila dhaqmayaan, maba u tageenbo. Saaxiib macaan, waxaa tahayna waa sheega, Soomaaliya oo dhanna way ogyihiin, ma fahmaysaa? Abgaalna waa necabtaa, saaxiib macaan. Walaal iyo Qaalid Mula been ka sheegay dhahday, beentana waa diiday, sidaasaana igula dagaalsantaha, saaxiib. Intaa wanaag ii samaysane, xumaanta hadda ii samaysaa aa ku qaadanaysaa. Jaawaa ku leeyahay, macsalaam. Hadal intaasaa uu kusoo koobabo.
Waayahay, ninka Daahir Calis uu ahaa kolleyba gabadhan inay run sheegaysa, inay been sheegaysa ma aqaani. Iyada laftirkeeda waxa looga shakisan yahay waxay tahay waxaa u dhegsan cimaamada u dhegsan cimaamadkeeda. Marka ninka Khaalid Mulla ahaa iyo ninka walaal ee dadka giftarada ugu badan ee giftarada bixiya waaye kolleyba, sida aan maqlay. Marka hadda Daahir Calisowna way isku dhaceen. Marka inay iyadii Daahir Calasow xatii is og yihiin umalaynaa baan sida ila tahaba, sida aan qiyaasaayo. Iga dhaanso qof yahay haddaa rabto saas dheh, danahaaga raaco, dadkaas ay wax kuu siiyaan ee iyadana ay is og yihiin. Marka kolleyba social mediahan si unbaa lagu wada joogaa. Hebelow ayagoo isla wada socdaana waxaa la isleeyahay daaqadaada soo furo, beerka aan iska tunno. Barbal waaya saaxib yaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad amahsantihiin saaxib yaal. 20,000 oo subscribe gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.